Yuusufoo ninkii lagu ogaa inuu difaaco Xamar, taangiyada haystay, Canjeex baa la odhan jiray. Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre xididna waa ahaayeen, isku jifo hoosena waa ahaayeen. 2 asbuuc ka hor ayuu intuu baabuur, muxuu ahaa, baabuurtan xamuulka ah inta alaabtiisa qaatay iska dhaaqay.
Xaaladuu arkay.
Ta waa dhaaqay. Waxa weeye xerada ay Saleebaan ka qabsan doonaan waktiga Caydiid. Adigu markay tahay bisha koowaad 19-kii yuu habeen ka baxay Maxamed Siyaad. Waxaa weli waxaa khasbay niman markii Gaani uu ka mid yahay. Maxaa yidhi xabadii waxay kusoo dhacayeen Villada.
villada.
Ninkaasa haduu war meeshaana ku dhimanayna.
Dagaalku muddou socday oo 20 iyo dhowr maalmood.
Meel ba qabsadeen. Ninkaasa inta xoogii saaray maarata baalka la yihahdo personal carrierka BM la yihahdo.
Xoog looga saaray.
La saaray. Laakiin ninkaas muxuu ahaa, Yuusufow, suu wadani u ahaa, markuu marahayo, aniga nin baa ii sheegay markaa joogay, markuu marahayo Raadiyo Muqdisho ayuu yidhi, "Jooji baabuurka." Waa la joojiyey. Iigu yeeru Raadiyo Muqdisho. Ninkii baa u yimid, "War heestan jacaylka aad saare joojiye, hees wadaninimo saar," buu yidhi. Waa nin qaxaya.
Nin qaxaya.
Nin qaxaya. Markaasuu wuxuu weydiiyey, "Shidaal maxaa haysataa?" Sidii fuusta wax yar ku hareen, mid ha loo tuura buu yidhi.
Kuwii u saarnaa baabuurta.
Ha, ayaa loo tuuray. Waa jitay.
Sidii u baxay.
Waa jitay. Markaas haddee waa garan kartaa markii civil war uu dhaco, qabaa'ilkii baa imanaya.
Marka adigii oo halkan joogtid ayaa civil warkii dhacay.
Dhacay. Marka Marka waxaan ku ahay maarata ilaah mahadiis, muxuu ahaa, waxaa ila joogta Caasho kale ila joogta, ilmaha ko xaggaan uga soo tagnay.
Xamar dagaalkii ka dhacay.
Waa la joogay goor barqa ah ayaa waxaa noo yimid Cismaan Caato, iyagaa meesha haysta oo bastool waxaas watay. Markaasuu, "Oday, soo bax, waa idin bixinama, waa meesha waa laidinku dilahayaa." Maaragtay, muxuu ahaa, waxaa tihiin maaragtay
Dowladdii hore.
Magac ba wuxuu yahay.
Faqashtii.
Faqashki baa tihiin. Faqashki baa tihiin, soo bax. Saana war haddii alaab maana xirane, noo kaadi, waa kuu soo noqonaya. Waana gudba, maa soo noqon. Casarkii markay tahay yaa waxaa lasoo diray baabuur Cabdibile ah oo niman dhalinya saaran yihiin. Waxay annaga waana la soo diray odayaashii, waxaa la joogaa Hurwa, Maxamed Iimaan baad ka taqaana adiga ayaa jooga. Waxaa la yidhi, "Soo qaada odayga cadow ahaa iyo xaaskiisii soo qaada." Markay yimaadeen bas waa yahay anigu maaragtay baabuur kaloo anigu wata anaa wadwaday, waa dabagalaynay, laami ma ay marayn, way gogoynhayeen. Meeshii baan tagnay. Halkii anagoo joogna yaa waxaa dhacay haddee madaafiic iska socdo.
Qabiil ahaan bay idiin badbaadinayaan markaas ayagoo isleeyihiin.
Qabiila ha meesha waxay noqotaba xarun bay noqotay. Caadiidna nagama fog oo guri aan maaragtay Banaadir ahayn yuu yimid. Weli Xamar ma qabsanin, waa markuu baxayo Maxamed Jabbar. Nin yahow, waxaa jiray marka nimankii Hawiye waa shireen, Calimahadii gurigiisa lagu shiray. Waa markaa USC bay iyagu yihiin, iyagu uma oqoonsana Caydiid inuu USC yahay. Waxaa la yidhi Caydiid waa inuu noo yimaadaa oo maaragtay markuu ah annagoo badan oo maaragtay un familiga Habargelisa badan dhowr ah yaan u tagnay Caydiid. Waxaan nidhi, "Shirkaasaa jire, kaale." Aniga maba aqoonsanin yiri, shirkaas maba aqoonsanin. Oday hadda waa maaragtay Cali Calas inuu leeyahay hataa umalaynaya, ma aqaano, oo Saleebaana yaa wuxuu yidhi, "Ninkan yaana isku daalinayna, naga istaajiya." Maxamed Iimaan baa wuxuu yidhi, "Caydiidow, haddaad nagu dirto cagacaddaan, annagana cagacaddaan baa kaaga tegaynaa, wallaad arkayn wax garab istaaga." Markaasuu yidhi, "Waayahay, waa la raacayaa, wakti isiiya." Meeshii baa laisugu tegey. Guriga waxaa iskale nin corneyla oo Calimahadii seedigiis ah. Waa la joogaa, Bood baa markaa ah ninka maarata wax wato oo hadlayo.
Siyaasadda.
Bood waa hadla, wuxuu yidhi: Anagu waxaan ogol lahay Caydiid inuu ka mid noqdo xubin golaha dhexa ah, laakiin wax kale Ma aha.
ma ogolin.
Caawana waxaan dooranaynaa madaxweynihii. Marka waxaa baa qeylaya markaas jes nin la yihahdo wuxuu joogaa Afgooye oo maaragtay muxuu ahaa uu dagaal ka wadaa Caydiid. Markii intaa la yiri ayuu yiri: "Waxaa suubinadeen suubiya, anugu idinkala baxay." Waa baxay.
Uu ka tegey.
Habeenkiiba Cali Mahdi Ku dhawaaqeen.
ku dhawaaqeen. Adi waad joogtaa markaas?
Ya.
Waad joogtaa adigu?
Ma ana waa baxnay.
Waad baxdeen markaas.
Dhowr oday baan ahayn. Waxaan u nimidba inaan la talino. Mar haddii ninkii aanu dhadhaxaad ku wadnay uu baxay, iyagana waa tashanayna, madaxweyne magacaabanayna, annagu maxaa noo yaal howl?
Waxba.
Door ma lihin.
Waad ka tagteen.
Waa tagnay. Subax waxaan qalinaa Cali Mahdi waxaa weeye muxuu ahaa Madaxweyne, muxuu ahaa Cumar Carte waxaa weeye Ra-iisul wasaare.
madaxweyne. ra-iisul wasaare.
Waxaas adigu markaa muxuu ahaa waxaa soo kacay markaa niman dhalinyaro ah. Annaga marka guriga wuxuu noqday reerkaas Caydiid aan Habargidir wuxuu noqday gurigu. Niman dhalinyaro oo 20 a yimid oo ake wata, waxay yidhahdeen: "Ganacsadaas meesha joogta haddaan soo Ha, maxaa wuxuu war ukaadiya, waxaad qabanaysaa ma jiraan, ukaadiya, waxaan dhiigan ugu daadina adigu un maaragtay muxuu ah arrintii waa joogsatay.
qaqabanaynaa."
Cali Mahdi Caydiid waa isku rafteen.
Dagaalo badan dhex maray, rafaad badanaa ka dhacay.
waa isku Rafteen. Anigu Yuusufow muxuu ahaa maanta Cali Mahdi baa nool, marag buu ka noqon karaa, dhexdhexaad baan ka ahaa, dhexdhexaad baan ka ahaa.
Ma isku dayday inaad personal labadaba dhex gashay?
Waa ma suuroobi karin, maxaa jira waa dagaal xun baa ka dhexeeyey. Caydiid wuxuu yidhi: "Ma oqoonsanin Cali Mahdi." Waxaa marka jiray, Yuusufow, jiray waxay ahayd Caydiid baa wuxuu diray wafdi USC ah, uu u diray Jabuuti. Xasan Guuleed baa ah maaragtay muxuu ahaa madaxweyne. Xasan Guuleed madaxweyne ah. Waxaa loo yeeray dad un qabaa'il ah, odayaal. Cigaal baa loo yeeray, Cabdirasaaq Zoobe, adigu ilaa un ma aqaan dad gaarahayo kontomiya. Waxaa la yidhi: "Haye, yaa la siinayaa muxuu ahaa madaxweynihii?"
Ilaa lix urura isugu tagtay, dad matala iyo dad magac lahaa.
Waxaa la yidhi USC baa leh. Aadan Cabdul waa joogaa, waxaa weeye guddoomiye ku-xigeen. Cigaal waa joogaa, waa guddoomiye ku-xigeen.
Iyo Cabdirasaaq iyo kulli.
Cabdirasaaq maaha, laakiin kuwana ah. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xasan Guuleedni waxaa weeye asaa guddoomiye ah, waa magaaladiisa weye. Waxaa la yidhi: USC soo tashta oo berita noo keena, yaa wadataan? Habeenkii isu tageen, subaxii bay yimaadeen. "Haye, noo sheega," la yidhi. Cali Mahdi bay yidhahdeen.
2 sano.
Caydiidkii soo diray oo soo seexay ma oran, Cali Mahdi bay yidhahdeen.
Marka wax talaa Caydiid kulamay noqon dadka?
Xamar kumaysa noqon.
May talo taleefon xataa?
Maya, ma ka warqab ma jiro.
Markaas Cali Mahdiya mar labaad loo doortay
Maya, hal mar loo doortay.
Markii hore Xamar ay ahayd, haddana markii Jabuuti ayaa 2 sano lasoo siiyey.
Marka waxay noqotay arrintii Caydiid wuxuu yidhi: "Waxba kama jiro."
Waa diiday.
Odayaal maaragtay Habargidir iyo aniga la yimid, waxaa la yidhi maaragtay niyona raac. Anigu waxaan ahaa literally neutral, kuma jirin maaragtay.
Dhexdhexaad baad ka ahayd.
Hadde faqashkii la ridayna waa ka mid hade anigu ma Calimaadii jabhadda ku jiray oo ahaa USC iyo Caydiid iyo waxaa la yidhi Caydiid alla naxariistee, waxaa la yidhi: "Dadkan adigu sooma dirin."
Waa dowladdii horaad ka mid
Laakiin waxay ahayd buu yidhi go'aan ma ay gaari karin inay igu soo noqdaan ayay ahayd buu oo yidhahdaan. Nin hadda dhinto oo Xawaadle ahaa.
Cumar Xaashi, Allah u naxariisto.
Ahaa, yaan weydiiyey, gaar u weydiiyey mar dambe, maxaa asagaa hogaaminayay wafdiga.
Waan ogahay.
Waxaa idhi: "Maxaasa u yeesheen?" Heshiis baa hore loo gaaray buuri in Cali Caydiid layahay guddoomiyaha USC, Nin Abgaal Cali Mahdan uu yahay madaxweyne horaa loo gaaray bu si dadku loo kala waxaysto.
USC.
Annagu tibaan ku soconay bu. Arrintii marka halkaasi gaartay, wixii waa isku dhawaa, dagaalkii baa socday, waa daga waxa yani Yuusuf waxa weeye, anigu halkan aan deganaa, gurigaan halkan dhow aan deganaa, madaafiicda la isku ridahayey.
Adi wax foolxunaa dhacay oo kumanaan ay ku dhinteen, qax badan ka dhacay, Murugo badan.
Waa mushkilo.